Waa hagaag, daawadayaal, dhinacayga midig hadda waxaa fadhiya hogaanka ku-xigeenka howlgelinta ciidanka booliska Somaliland, gaashaanla sare Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil. Taliya, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minkum bisaalix alacmaal. Ugu horeyn waxaan salaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka dhammaantood, ciidanka bilayska, taliyaha ciidanka bilayska, taliya xigeenada ciidanka bilayska iyo dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda ciidanka biliiska dhammaantood. Waxaa kaloo salaan u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka ee kala duwan, siiba ciidanka ku sugan subaxaa saaka ah jiidda hore ee Laascaanood ku sugan ayaan salaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u ballaadhan gaadhsiinaya. Waxaan leeyahay guul. Mar saddexaadka waxaan salaan aan la soo koobi karin u dirayaa ehelkayga, carruurtayda, xaasaskayga iyo dhammaan qaraabadayda oo aan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.